Taxanaha Killer Protector waxa uu ku bilaabanayaa laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo dugsiga lagu dhibaateyn jiray.
Labadan wiil waxay ahaayeen saaxiibo isku fiican, balse midkoodna ma uusan awoodin inuu iska celiyo ardaydan u xog sheeganaysa. Mar walba waxay u geysan jireen jirdil iyo garaacitaan, oo xitaa waxa ay ku garaaci jireen laadadka ay kasoo daawadaan filimada koonfuuga. Sanado badan kadib, mid ka mid ah labadii wiil oo lagu magacaabo Litang waxa uu la noolyahay qoyskiisa kadib markii uu go'aansaday inuu soo gebagabeeyo mihnadiisii ciidannimada. Isla waqtigaasna isaga oo la sheekaysanaya qoyskiisa, waxa uu u sheegay riyadiisa ugu weyn inay tahay inuu aado Kanada oo uu ku noolaado in muddo ah halkaas. Sidoo kalena waxa uu u sheegay inuu heli doono shaqo oo uu isagu iska bixin doono kharashkiisa. Si kastay ahaataba, dhammaantood waxa ay ku mashquulsan yihiin howlahooda gaarka, wax muhiimad ahna ma aysan siin qorshayaasha Liitan uu leeyahay. Sidoo kale Liitan mar kale ayuu ku biiray jaamacadda, isagoo uu rajeynaya inuu helo shahaadadiisa. Isla mar ahaantaasna waxa uu kala hadlay saaxiibkiisa ay isku wanaagsanaayeen ilaa iyo carruurnimadooda Guwaanha qorshihiisa Kanada, balse saaxiibkiisa waxa uu muuqdaa inuusan ku raacsanayn ficilkaas. Liitan inta badan waxa uu ka fakerayaa qaabkii uu ku aadi lahaa Kanada, waxa uuna daawadaa fiidiyoyada saameynta leh ee laga soo duubay waddankaas. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu sameeyey boor qurux badan oo muujinaya bilicda Kanada, waxa uuna doonayaa inuu ku dhejiyo derbiga qolkiisa, balse isaga ma haysto qalab saxa uu ku garaaco misbaarka. Wax yar kadibna Liitan waxa uu yimid dukaanka uu ka shaqeeyo wakhtiga uu firaaqada yahay si uu u bilaabo howshiisa gelinlaha. Isla habeenkaasna shaqadu waxay ugu bilaabatay jawi la yaab leh kadib markay u yimaadeen laba nin oo shaqaale dhisma ah, kuwaas oo cabsan. Mid ka mid ah labada nin ayaa gudaha u galay dukaanka isagoo kasoo qaatay baakad sigaar ah, kadibna ku amray Liitan inuu banaanka ugu keeno dhalal khamri ah. Liitan ayaa dibadda usoo baxay si uu nimanka ugu wargeliyo inay lacagta marka hore gudaha dukaanka ku bixiyaan, kadibna alaabta meeshay rabaan ay u qaataan. Mid ka mid ah labada shaqaale oo u muuqda nin eeda badan ayaa gudaha dukaanka u raacay Liitan, isagoo oo soo qaatay xoogaa alaab ah, bixiyena lacagtii, kadibna usoo baxay banaanka. Muddo yar kadibna waxaa yimid maamulaha dukaanka si uu shaqada ugula wareego Liitan. Sidaas darteedna ninka dhalinyarada ah waxa uu isku diyaarinayaa inuu baxo. Ka hor inta uusan tegin, Liitan waxa uu soo qabsaday duba yaala dukaanka, isagoo weydiiyey madaxdiisa inuu maalin ama ahaan usoo haysan karo, balse maamulaha waxa uu ku mashquulsan yahay taleefankiisa, wax dan aanama uusan siin hadalkiisa. Sidaas awgeedna Liitan waxa uu dubaha kusoo qaatay boorsadiisa. Kadib markuu banaanka usoo baxayna waxa uu arkay mid ka mid ah shaqaalayaashii dhismaha oo jiifa wadada dhinaceeda. Dhowr daqiiqo kadibna waxa uu sidoo kale arkay shaqaalihii kale, isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in saaxiibkiisa uu hurdo wadada dhinaceeda, balse shaqaalaha kale ma uusan walwalin. Waxa uuna kula taliyey Liitan inuu faraha kala baxo hawshaas. Liitan waxa uu fahmi waayey sababta uu ninkan u danaynayn caafimaadka saaxiibkiisa, sidaas darteedna waxa uu caayay ninkii isagoo u taagay farta dhexe. Si kastee noqotaba, shaqaaluhu waxa uu arkay ficilkaas, isla mar ahaantaasna isagoo ka jawaabaya arrinkaas waxa uu weeraray Liitan. Haatanna markii uu shaqaaluhu dhowr feer oo isxiga wejiga kaga dhuftay Liitan, waxa uu dib ugu soo noqotay xasuustii waagii ay garaaci jireen ardaydii u xoog sheegan jiray xilligii iskuulka. Isla mar ahaantaasna waxa uu ogaaday inuusan weligiisa ku dhiiran inuu iska celiyo dadka garaacaya isaga. Arrinkaasna waxa ay keentay in caradiisu siyaado. Isla waqtigaasna ninkii dhallinyarada ah waxa uu soo qabsaday dubihii ku jiray boorsadiisa, waxa uuna ku dhuftay shaqaalihii, ficilkaasi oo keenay in ninkii dhulka ku dhaco, dhiig badanna kasoo daato. Shaqaaluhu waxa uu la kulmay naxdin kaga timid garaaca, isla mar ahaantaasna isagoo weerarsan ayuu kor u kacay, gidaarka ayuu qabsaday, balse isla markiiba waa uu turunturooday, dhulka ayuuna ku dhacay, waana uu dhintay. Liitan waxa uu xaqiiqsaday in hadda lagu qabtay dil isaga uu geysanaya, sababtoo ah waddada dhinaceeda waxaa taagnaa gabar wadata eygeeda oo arkayay ficilkiisa. Si kastay noqotaba, waxa uu ogaaday gabadhu inay indhoolo tahay oo welibana hagayo eygeedu. Isla mar ahaantaasna gabadhu waa ay gudubtay, Liitanna waxa uu xor u noqday inuu aado gurigiisa. Intaas kadibna isagoo ka argagaxay ficilkiisa, musqusha qubayska gurigiisa ayuu galay isagoo xiran dharkiisa. Isla xilligaasna waxa uu bilaabay inuu arko dhalanteed, gaar ahaanna waxa uu arkay shaqaalihii oo weydiinaya sababta uu dilay, isagoo ku andacoonaya inuu ahaa nin maskiina oo lixaas iyo laba carruur oo uu shaqaysan jiray. Intaas kadibna Liitan waxa uu maskaxdiisa ka sawirtay waxa ku dhici doona saacadaha soo socda. Waxa uuna sawirtay isagoo oo la qabtay oo la xiray, hooyadiisana markay aragto wiilkeeda oo gacmaha ka xiran ay miyirka beelayso. Isla habeenkaasna waxaa soo booqday saaxiibkiisa Wan, laakiin arrinkan keliya waxa uu ka dhigayaa in arrimuhu kusii adkaadaan isaga maskaxdiisa. Waxa uu bilaabay inuu dib usoo xasuusto daqiiqado uu u malaynayo inay ka khaldantay noloshiisa, waxaana ka mid ahaa waqtiyadaas mar uu khiyaamay saaxiibtiisa isagoo uu sheegay inay waayey faraanta ay usoo iibisay. Sidoo kale waxaa ka mid ah daqiiqadahaas mar ay dhiganayeen iskuulka, saaxiibkiisa Huwaan ayaa waayay taableetkiisa. Liitan waxa uu suurtagashay inuu helo taableetka, balse dib uguma uusan soo celin, isaga ayaa qaatay taableetka. Inta ay wada sheekaysanayaan isaga iyo maskaxdiisa, waxa uu hal mar soo xasuustay in dubihii uu wax ku dilay uu uga soo tegay goobtii uu meydku yaalay. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa goobta dilku uu ka dhacay oo uu baarayo sarkaal xirfadla ah oo dembi baara ah, kaasi oo lagu magacaabo Yang, balse nasiib wanaag isaga meesha kama uusan helin dubihii. Waxyar kadibna dembi baaruhu waxa uu booqday dukaanka uu ka shaqeeyo Liitan, waxa uuna weydiistay maamulaha inuu helo muuqaalka iyo kaamirada qarsoon duubtay. Inta uu sugayo xogtana waxaa yimid laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo isku dayay inay foodayaan isaga iyagoo aan ka warqabin inuu ciidan yahay. Si kastay noqotaba, markii uu yimid caawiyihiisa waxa uu ku amray inuu xiro labadoodaba. Markii loo sii waday in la xirana, Yang ayaa ku dhejiyey xanjo uu calajinayay madaxa mid ka mid a labada dhalinyaro. Haatanna kadib markii uu dib u eegay muuqaalada dembibaare Yong, waxa uu dib ugu soo laabtay dukaanka si uu ula hadlo maamulaha. Sidoo kalena waxa uu weydiiyey macluumaad ku saabsan Liitan. Isla waqtigaas uu isagana gudaha usoo gelayay dukaanka, Yangana dibadda ayuu u saaray si uu ula hadlo. Intaas kadibna markuu isku dayay inuu akhriyo maskaxda ninka dhalinyarada ahaa, caawiyaha dembibaaraha oo lagu magacaabay Yuan Chan ayaa soo dhex galay oo uu sheegay inay ogaadeen sida uu dilku u dhacay. Waxa uu daaha ka qaaday inay heleen laba boorso oo kuwa dhisma ah, kuwaas uu dhiig ku yaalo, sidaas awgeedna ay u qaateen in labada shaqaale midba midka kale uu dilay iyagoo isku adeegsanaya boorsooyinkooda. Dembibaarayoon kuma uusan qanacsana aragtidaas, waxa uuna qaatay waqti dheeraada si uu la sheekaysto Liitan, laakiin maadaama aysan jirin waxyaabo badan oo hadda qaban karo, waxa uu dib ugu soo laabtay saldhigga si uu dib ugu daawado muuqaalada dukaanka. Inta uu Daawanaya muuqaalka duqsi ayaa fadhiistay midigta sare ee kaamirada isla waqti xaadirkaas uu Liitan dubaha weydiisanayay maamulihiisa. Sidaas awgeedna ma jirto cid og dubaha, maadaama aan laga helin goobta uu dilku ku dhacay laguna arkin muuqaalka ay duubtay kaamirada dukaanka. Boolisku waxay u waceen xaaska labada shaqaale ee dhintay mid ka mid a si ay warbixin u siiyaan. Sidoo kalena waxa ay weydiiyeen inay u sharaxdo sheekada dambe ee noloshooda. Isla mar ahaantaasna waxay u sharaxday inay isqabeen labada shaqaale kan da'da weyn, balse iyada waxa ay la kulantay saaxiibkiisa hal habeen uu ninkeedu guriga keenay. Si kastay noqotaba, si tartiiba ayay isugu soo dhowaadeen ninkeeda saaxiibkiisa, arrinkaasi oo sababay inay gogol dhaaf samayso oo ay khiyaanto ninkeeda. Sidaas awgeedna waxay u sheegtay in laga yaabo in ninkeeda ogaaday khiyaanada saaxiibkiisa, arrinkaasna uu keenay isku dhaca labadooda. Subaxdii xigtay, dambibaarayong ayaa dib ugu soo laabtay dukaanka, balse markan keliya waxa uu weydiiyey Liitan xanjada ugu fiican uu heli karo. Wax yar kadibna Huwang waxa uu goobtiisa shaqada kusoo booqday Liitan, waxa uuna ka codsaday inay shiraab soo wada cabaan kadib markii uu shaqada kasoo baxo. Labada dhalinyaro waxa ay si wada jira u qaateen waqti qurux badan iyagoo cuno wada cunay, islamar ahaanta ay ku dhowaayeen inay soo gebagabeeyaan kulankooda. TV-ga ayaa laga soo daayay muuqaal cusub oo ku saabsan shaqaalihii uu Liitan dilay, kaasi oo muujinaya in ninku gacan ku-dhigla ahaa, kaasi oo dilay tobaneeyo qof ah. Arrinkaasi oo sababay in Liitan uu dareemo inuu sameeyey ficil wanaagsan maadaama uu dilay nin gacan ku-dhigla ah. Haatanna markii uu dib ugu soo laabtay guriga, waxa uu mar kale arkay ruuxaanta shaqaalihii uu dilay, balse markaan Liitan dib ayuu u riixay, waxa uuna sawirtay gacmaha dhibanayaashii uu ninkan dilay oo u jiidaya naarta. Dhanka kale, sirtii dubihii la la'sanaa waa la xaliyey sida muuqata. Waxa uu yaallaa qolka fadhiga gabadhii indhoolaha ahayd. Ma eygeeda ayaa ugu keenay si shila ama wax kale aan la garanayn ayaa ka socda meesha? Maalinta xigtay, dambi baarayong ayaa cisbitaalka kusoo booqday aabihiisa oo aad u xanuunsanaya. Hooyadiisa ayaa xanaaninayso, halka Yong uu ku mashquulsan yahay taleefankiisa, isagoo u muuqda inuusan jeclaysan xaaladda uu aabihiisa ku jiro. Dhanka kale, Liitan hooyadiisa waxa ay ku qasabtay inuu booqdo goob ay ku cibaadaystaan si uu u dhegaysto wacdiga. Islamar ahaantaasna hooyadiisa qalbiga ayay u furtay wiilka. Waxay u sheegtay inay ka qoomameynayso in iyada iyo ninkeeda aanay ku caawin karin isaga si uu u fuliyo riyooyinkiisa. Sidoo kale waxa ay ciyaartay tigidhka bakhtiyaa nasiibka, iyada oo rajeynaysa inay hesho xoogaa lacaga, laakiin waxba kama aysan soo bixin. Si kastay noqotaba, waxay u caddaysay inaanay hor istaagi doonin caqabad aysanna ku ahayn riyooyinkiisa, xorna uu yahay inuu sameeyo sida uu rabo, isagoo aan ka walwalsanin dhinaca waalidkiisa. Gudaha saldhigga booliska, taliyaha ayaa soo ururiyey raggiisa si uu ugu sheego in haddii ay shaqada si fiican u qabtaan la dallacsiin doono dhammaantooda. Sidoo kalena waxa uga digay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha ay la wadaagayaan dadka kale, sababtoo ah saxaafaddu waxa ay had iyo jeer daabacaysaa waxa ay maqasho. Wax yar kadibna Liitan shaqada ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana u timid gabadhii indhoolaha ahayd, iyada oo ka iibsatay baakad sigaara, balse iyada ma aysan bixin lacagta, waxayna u sheegtay inay ku leedahay $2 milyan. Gabadhu waxay ugu wacday magaciisa Liitan, islamar ahaantaasna waa uu yaabay markuu ogaaday inay garanayso magaciisa. Si kastay noqotaba, gabadhu waxay daaha ka qaaday inaysan indhoolo ahayn, balse uu jiro dhaawac ku yaalla indhaheeda, laakiin ay awooddo inay wax kasta aragto, iyada oo dadku u malaynayaan inay indhoolo tahay. Gabadhu waxay u sheegtay Liitan inuu fursad u haysto ilaa iyo beri si uu usoo qaado lacagta uguna keeno iyada. Haddii kale uu samayn waayana, waxay u sheegtay in sirtiisa ay kashifi doonto. Intaas kadibna Liitan waxa uu bilaabay inuu raadiyo shaqo cusub si uu u helo lacag dheeraada, balse taasi waa ay u shaqayn weyday. Sidaas darteedna waxa uu la yimid xil cusub, isagoo ka codsaday madaxdiisa inuu u horumariyo dhammaan mushaharkiisa sanadka. Maamulaha ma uusan jeclaysan fikirkaas, sababtoo hadda ka hor ayuu shaqaale kale u horumariyey lacagtiisa, isagana lacagta ayuu qaatay, dibna uma uusan soo noqon. Maamulaha waxa uu sheegay inuusan ku kalsoonaan isaga, balse nasiib wanaag aakhirkii waa uu siiyey ninkii dhallinyarada ahaa dhammaan mushaharkiisa sanadka. Liitan bangiga ayuu usoo degdegay si uu lacagta kaash ahaan ugu soo qaato, isagoo aad uga walacsan sida ay xaaladani noqon doonto. Dhanka kale, saaxiibkiisa ayaa aad uga walwalsan oo dhowr jeer soo wacay isaga, balse Liitan ma hayo waqti uu si saxa uula sheekaysto isaga. Haatanna maalin kadib markii kasii dhammaanaya waqtigii shaqada, maamulihiisa ayaa soo galay dukaanka, isagoo u sheegay in waddada ay taagnaayeen gabar aamusan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn iyo eygeeda. Liitan waxa uu ogaaday in maamulihiisa uu arkay gabadhii indhoolaha ahayd, sidaas awgeedna si degdega ayuu dibadda ugu soo cararay si uu u hubiyo. Si kastee noqotaba, keliya waxa uu helay baakad sigaar oo dusha ka saaran miiska dukaanka, kaasi ay ku qoran tahay fariin sheegaysa in gabadhu ay doonayso in gurigeeda ugu yimaado si uu lacagta ugu soo gacan geliyo. Waxyar kadibna Liitan waxa uu yimid gabadha gurigeeda, waxa uuna fadhiyaa qolka fadhiga, halka gabadhu ay afkeeda marinayso xoogaa xamuurad ah una soo diyaarinayso sharaab iyo cabaan. Gabadhu waxay u sheegtay magaceeda caadiga ah oo la yidhaahdo Yuwa Okay, islamar ahaantaasna waxay bilaabeen tirinta lacagta, iyadoo u sheegtay inuu xirxiro uu kusoo wareejiyo. Intaas kadibna dubihii ayay soo saartay oo gacanta ku qabsatay, iyadoo tusinaysa Liitan, waxayna ku wargelisay inuu siin doono 2 milyan bil kasta haddii uusan doonayn in dubaha uu ku wareejiso booliska. Liitan oo xanaaqsan ayaa dubihii gacanta ku qabsaday, isagoo ku andacooday inay u sameeyey wax kasta ay ka dalbatay, haddeerna uusan aqbalayn heshiis kale. Si kastay ahaataba, Yuwa Okay wax badan ayay ka ogtahay Liitan. Sida muuqatana waxa ay xog badan ka haysaa isaga iyo qoyskiisa, wayna ogtahay wax walba oo iyaga ku saabsan. Waxa ay weli haysataa hab ay ku waxyeeleyn karto Liitan, iyadoo ku adkeynaysa bil walba inuu siiyo lacagta ay ka dalbatay isaga. Liitan ayaa aaminay inuusan haysan dooq kale, balse isla markiiba waxa uu sawirtay sida uu mustaqbalkiisu noqon doono, waxaana u soo baxday inuu noqon doono sida ey yar ay iyadu leedahay oo ay xarig ku hayso. Si kastay noqotaba, isaga ma uusan jeclaysan midaas, waxa uuna go'aansaday inuu tallaabo qaado. Isla mar ahaantaasna dubihii ayuu ku dhuftay, waana uu dilay. Ka hor inta uusan ka tegin meesha, isagoo ka tusaale qaadanaya ficilkiisa hore, waxa uu meesha ka saaray dhammaan farihii iyo caddeymihii yaalay ee muujinaya inuu dilka geystay. 3 maalmood kadib, caanakeenihii guriga ayaa garwaaqsaday in Yuwa Okay dhimatay. Isla mar ahaantaasna si degdega ayuu u wacay booliska si uu u ogeysiiyo. Dambi baarayong ayaa baaray guriga oo dhan, waxa uuna u qaaday shaybaarka wax walba oo yaala guriga si uu u ogaado haddii ay jiraan wax fara ah oo caddaynaya dilaaga. Si la yaab lehna, eygii Yuwa Okay ayaa qoday god, iyada oo sidoo Kalena halkaas laga helay qolfoofta laba qof oo meyd ah. Gudaha saldhigga booliskana kooxda waxaa lagu yeeshay muddo kooban oo kulan ah, waxaana lagu wargeliyey in qolfoofta ay leeyihiin waalidiinta Yuwa Okay, kuwaas oo lala'sanaa halkay ku sugan yihiin in muddo ah. Wax yar kadibna sarkaal boolis ayaa wada hadallo la yeeshay khabiir ku takhasusay dembi baarista, kaasi oo ku wargeliyey inay guriga oo dhan ka heleen candhuufta eyga. Waxa uu u sheegay inuu eygu leefay meel kasta oo guriga ka mid ah, taasna ay u suurtagelin weyday inuu helo wax cadeymo ah oo ku saabsan dilaaga. Dhanka kale, Liitan waa uu wereeray, waxa uuna ku fakarayaa inuu naftiisa gooyo. Isla waqtigaasna saaxiibkiisa ugu wanaagsanaa ayaa soo booqday oo feeray si uu miyirkiisa dib ugu soo celiyo. Liitan waxa uu go'aansaday inuu daaha ka qaado khaladaad hore uu ka galay isaga, isla mar ahaantaasna waxa uu u sheegay in taabeedkiisa uu isagu ka xaday. Huwang ayaa u sheegay inuu horeyba u ogaa arrinkaas, waxa uuna go'aansaday inuusan weligiisa kala hadlin, sababtoo ah waxa ay la tacaalayeen dhibaatooyin badan oo ka jiray meesha markaas.
Maalintii xigtana waxaan arkaynaa
iyadoo ay boolisku raadinayaan inay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya dilalkan dhacaya, sababtoo ah dhammaantooda waxa ay ka dhaceen xaafado isku mid ah, inkastoo ay sidoo kale isku xayiran yihiin eygii Yuwa Okay. Mid ka mid ah saraakiisha oo lagu magacaabo Jenjin ayaa go'aansaday inuu soo socodsiiyo eyga. Inta uu ku guda jiro socodkana, labadii dhalinyaro ee hadda ka hor la xiray ayaa arkay oo aqoonsaday in wejigan ay ku arkeen saldhigga booliska. Sidaas awgeedna, maadaama aysan jeclaysan booliska, waxa ay go'aansadeen inay weeraraan. Mid ka mid ah labadii dhalinyaro ayaa dhala jabsaday oo u adeegsaday inuu caloosh ka geliyo sarkaalkii booliska ahaa. Isla waqtigaasna Liitan oo dhex lugeynaya waddada isagoo isticmaalaya taleefankiisa ayaa arkay wararka oo sheegaya in Yuwa Okay ay ahayd tuhumsanaha ugu weyn ee laga shakisan yahay inay dishay waalidkeeda. Wax yar kadibna waxa uu luuq ereriya kula kulmay labadii dhalinyaro oo doonaya inay dhacaan isaga. Isla mar ahaantaasna Liitan waxa uu arkay dhiigga ku yaala mid ka mid ah iyaga shaarkooda. Markii ugu horreysay noloshiisana waxa uu dareemay dareen jilicsan oo dhinaca qoortiisa ah, kaasi oo caddeynaya in wiilashan ay qof dhibaato usoo geysteen, waajibna ay tahay inay dhintaan labadooduba. Isla mar ahaantaasna wiilashii ayaa weeraray isaga, balse maalinta xigta booliska ayaa helay meedkooda oo yaallo dhismo qadiimiya. Dhanka kale, Liitan ayaa soo toosay isagoo aad u weerarsan, waxa uuna helay qoraal ku qoran warqad, kaasi oo ku khasbeeyay inuu kala soo xiriiro nambarkiisa Telegramka. Liitan si buuxda uguma uusan warqabin wixii dhacay habeenkii lasoo dhaafay, balse keliya waxa uu xasuustaa in qof dib ugu soo celiyey isaga gurigiisa. Isla mar ahaantaasna Yuwa Okay taariikhdeeda dambe ayaa shaaca laga qaaday. Marka hore waxaana la tusayaa sida uu ku yimid dhaawaca ku yaallo iyada indhaheeda. Arrinkaasna waxa uu ku dhacay mar ay wada joogeen iyada iyo saaxiibadeeda dumarka oo ay damacday inay sigaar cabto, balse mid ka mid ah hablaha ayaa uga digtay inuu jiro urgaas, sidaas darteedna aysan shidin dabdaaraheeda. Yuwa Okay oo iska indhatirtay digniinta saaxiibteeda oo waxa ay shidatay dabdaaraheeda, arrinkaasi oo sababay qarax aad u weyn. Waqti yar kadibna Yuwa Okay waxa ay go'aansatay inay disho waalidkeeda iyadoo gaas suna ugu gelisay qolkooda xilli ay hurdaan labadeeda waalid. Isla waqtigaasna hooyadeeda ayaa soo kacday, balse aabaheeda mar hore ayuuba dhintay. Hooyadeeda aad ayay u weerartay, waxayna weydiisay Yuwa Okay waxa ka socda meesha. Yuwa Okay aad ayay u niyad jabtay, sababtoo ah hooyadeeda ayaa ka kharibtay qorshaheeda. Sidaas darteedna jikada ayay midi kasoo qaadatay si ay shaqada u dhammaystirto. Kadib markii ay dishay hooyadeeda, sidoo kale Yuwa Okay waxa ay qoday xabaal iyada oo ku aastay waalidiinteeda bannaanka beerta gurigooda. Haatanna dib ayaan ugu laabanay waqti xaadirkan. Dambibaarayoon iyo caawiyihiisa ayaa wada hadallo la yeeshay haweeney dumar ah oo u muuqatay inay ilmaadeer yihiin Yuwa Okay. Haweeneydan ayaa qoraal ay soo dhigtay baraheeda bulshada ku sheegtay erayo aad u kharaar oo ku saabsan in adeerteedii dhimatay. Dambibaarayoon waxa uu rabaa inuu waxyaabo badan ka ogaado waayahoodii hore, sidaas awgeedna haweeneydu waxay u sheegtay in Yuwa Okay ay ahayd qof aad u waalan. Sidoo kalena xitaa waxay u sheegtay in waagii ay yaryaraayeen ay dhibaateyn jirtay, sababtoo ah waxay mar walba dareemi jirtay inaysan jeclaysan iyada. Isla waqtigaasna Jinjin dib ayuu ugu soo laabtay saldhigga booliska, waxaana u yeeray taliyaha si uu ula hadlo. Taliyuhu waxa uu aaminsan yahay in ninkan uu sii weynaanayo oo laga yaabo inuu ka fikiro inuu howlgab noqdo. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliyey in intan ka badan uusan ku habboonayn inuu sii joogo saldhigga booliska oo uu qabto howlaha adag ee ka socota. Jinjinna waxa uu muuqdaa inuu ku raacsan yahay midaas. Dhanka kale, dambi baarayoon ninkan ma heli karo waqti uu ku nasto, oo waxa uu u kaxeeyey caawiyihiisa aaska mid ka mid ah labadii dhalinyaro. Yongu waa uu og yahay in labada wiil ee dhintay ee weeraray Jinjin aanay ahayn kuwii ugu wanaagsanaa dadka adduunka ku nool, balse keliya uu rabo inuu ogaado in wiilashan ay lahaayeen cadow la xifaaltamo iyaga. Si kastay noqoto, mid ka mid ah hooyada labada wiil ayaa ka carruurtay su'aalaha, arrinkaasi oo natiijo ahaan keenay inay dharbaaxdo dambi baarayoon. Laakiin sida ay ahayd noloshii hore ee labada wiil, xaqiiqdii ma aysan ahayn kuwo caadiya oo aan waxba galabsan. Waqtigii lasoo dhaafay gabar ayaa ku kacday wax aan macquul ahayn iyada oo isdishay, sababtoo ah wiilasha ayaa ku xadgudbay. Mana jiro qof garanaya sababta dhabta ay sidaas u samaysay, inkastoo uu aabaheeda ka shakiyey waxa ka socda halkaas. Tanna waxa ay ka dhigan tahay dareenka uu Liitan helay markii uu la kulmeeyey dhallinyaradan toogada ah inuu ahaa mid saxan. Dambibaarayoon weli ma uusan dhammaystirin baaritaankiisa ku saabsanaayo Waa Okay, sidaas awgeedna waxa uu mar kale booqday dukaanka uu ka shaqeeyo Liitan. Maamulaha waxa uu arkay sawirka gabadha isagoo dib u xasuustay. Waxa uu caddeeyey in dhowr maalmood ka hor ay dhex taagnayd waddada sida soombiyaha oo kale. Sidoo kalena waxa uu u sheegay Yoon in Liitan uu qaatay lacagtiisa sanadka oo dhan, uusanna shaqada 2 maalmood soo xaadirin. Isla waqtigaasna Liitan waxa uu ku darsaday lambarkii Telegramka si uu ula xiriiro, balse waa uu yaabay markii uu qofku u sheegay magaciisa, arrinkaas oo keentay inuu cabsi dareemo uu tirtiro fariinta kahor intuusan xirin xiriirka. Haatanna halka Liitan aanu hubin dhaqdhaqaaqiisa xiga sida uu noqon doono, Jenjey ayaa booqday aabbaha gabadhii nafteeda soo afjartay. Aabbaha oo la yidhaahdo Mr Kong ayaa si cad u sheegay inuu tuhumsan yahay in labadii dhalinyaro ay ku lug lahaayeen waxa ku dhacay gabadhiisa. Waxa uu sheegay in gabadhiisa ay aad iyo aad uga sii fogaatay kahor inta aysan go'aansan inay samayso waxa ay samaysay. Maadaama uusanna qofna wax ka qaban karin, Kong waxa uu sheegay inuu sameeyey wixii uu u baahnaa inuu sameeyo. Isla waqtigaasna Liitan waxaa soo wacay booliska, balse maaha sababta loo soo wacay sida uu u malaynayo isaga. Waxaa lagu wargeliyey in maamulihiisa uu soo dacweeyey, sababtoo ah waxa uu qaatay lacagtiisa sanadka oo dhan, dibna uguma uusan soo laaban shaqada. Kadib markii uu Dhamaystay wicitaankiisa taleefanka, Liitan ayaa qaatay qaar ka mid ah alaabtiisa, waxa uuna isku diyaarinaya inuu ka baxo gurigii uu kireystay. Waxyar kadibna dembi baarayoon ayaa dib ugu soo laabtay saldhigga booliska, waxaana lagu wargeliyey in Master Kong uu isdhiibay oo welibana ku andacooday inuu yahay qofka dilay labada dhalinyaro, isagoo uga aarguday waxa ay ku sameeyeen gabadhiisa. Yong waxa uu rabaa in isaga nafsadiisa uu si gooniya ula hadla ninka, maxaa yeelay isaga uma malaynayo inuu run sheegayo Master Kong. Yong ayaa soo qaatay waraaqo, waxa uuna u sheegay ninka in uu saxiixo haddii uu u baahan yahay in hadalkiisu uu noqdo kama dambays. Si kastay ahaataba, waxa uu ogaaday in ninka uu qalinka ku qabsaday gacantiisa bidix. Dembi baarayong ayaa joojiyey isaga oo weydiiyey sababta uu beenta u sheegayo. Inkastoo Master Kong uu ku adkaysanayo inuu run sheegayo, haddana dembi baarayong ayaa ku wargeliyey in dilka uu geystay qof adeegsanaya gacantiisa midig. Isla mar ahaantaasna mid ka mid ah saraakiisha oo u dulqaadan waayey su'aalaha ayaa soo galay qolka, isagoo u sheegay inuusan u dulqaadan karin intan ka badan waxa uu sameynayo Yong. Intaas kadibna Yong ayaa ku canaatay Janjay sababta uu keligiisa u fasaxay oo u diray aabbaha. Janjay waa da'yar aan khibrad badan lahayn, sidaas darteedna waxa uu u sheegay inay fiicnaan lahayd inuu kaxeeyo isagu. Master Kong waa la fasaxay, xorriyadiisa ayaana dib lagu soo celiyey, sababtoo ah run ahaantii ma ahan isaga dambiile. Balse hooyada mid ka mid ah labada dhalinyaro ayaa qabtay ciil ka dhan ah isaga, sidaas awgeedna gaarigeedii ayay ku dhufatay. Isla waqtigaasna Liitan ayaa xoogaa lacag ah oo caddaana kala baxay ATM-ka, balse lacagta caddaankeed waxaa ka xaday laba tuuga ah oo watay motofaykon ah. Maadaamana uu ka dhaawacmay cududda, waxaa loo qaaday cisbitaalka. Halkaasna waxaa si lama filaan ugu arkay Master Kong, isaga oo la yeeshay wadahadal degdeg ah. Waxa uu shaaca ka qaaday sida muuqatay inuu helo xiriir Telegram oo daahsoonkaasi uu ku hagaya inuu helo labadii dhalinyaro oo uu laayo. Si kastay ahaataba, waxa uu sheegay in Liitan uu soo dhexgalay oo dilay isagoo ku hadlaya magaciisa. Liitan ayaa bilaabay inuu isweydiiyo in ninkan uu yahay qofkii ka caawiyey inuu guriga yimaado, balse Master Kong ayaa ku wargeliyey inuu ka baxo cisbitaalka, sababtoo ah dembibaarayong ayaa ku sugan goobta. Liitan ayaa si degdeg ugu baxay bannaanka cisbitaalka, laakiin waxa uu isku maareeyey inuu baxsado inkasta uu dembibaarayong arkay. Dembibaarayong ayaa isku dayey inuu ka daba tago, laakiin waxaa lagu qasbay inuu dib ugu laabto gudaha cisbitaalka, isagoo lagu wargeliyey in Master Kong uu laqay tiro badan oo kaniiniye ah. Ninkan waxa uu aaminsan yahay inuu sameeyey wixii uu samayn lahaa si uu u saxo geerida gabadhiisa, sidaas darteedna waxa uu go'aansaday inuu isdilo oo uu ku biiro aakhiro si uu ula kulmo gabadhiisa. Dhanka kale, Liitan qoyskiisa ayaa raadinaya isaga, xitaa waxa ay galeen aqalkiisa. Si kastii ahaataba, Liitan meelna kama aysan helin. Dib u soo noqosho cusub ayaana tusinaysa in Master Kong uu yimid nin xiran jaakada geesiyaasha, kaasi uu damacsanaa inuu ka caawiyo sidii ugu aargudi lahaa dhimashadii loo geystay gabadhiisa. Nin kale oo ah xeer ilaaliya Ji waxa uu waqti madadaalo ah la qaadanayay dadka qaarkood oo shaqada ka yimid. Dhammaantoodna waxay aaminsanaayeen inuu yahay nin wanaagsan, waxayna u soo bandhigeen inay gaarigiisa ku kaxeeyaan, sababtoo ah isaga waa uu cabsanaa. Balse taasi dhib ma lahan, sababtoo ah xeer ilaaliyuhu waxa uu yeertay dareewal. Si kastay noqotaba, dareewalku uu yeertay waxa uu xirnaa jaakada geesiyaasha, waxa uuna u kaxaysta meel cidla ah. Dareewalkuna suunka gaariga ayuu u adeegsaday xeer ilaaliyaha, jirkiisa oo meyd ahna waxa uu kusoo tuuray webiga. Dhanka kalena, qoyska Liitan ayaa meel walba ka raadinaya isaga. Walaashiisa ayaa soo booqatay dukaanka uu ka shaqayn jiray, iyada oo weydiisay maamulaha walaalkeeda. Nasiib daro, waxa kaliya uu ninkan ogyahay waa in Liitan uu qaatay dhammaan mushaharkiisa sanadka, dibna uusan ugu soo laaban shaqada. Isla waqtigaasna saldhigga booliska gudihiisa dadka oo dhan ayaa isugu yimid. Jinjin ayaa si wanaagsan uga fariistay shaqada, waxa uuna aruursaday alaabtiisa isagoo uu u wareegay gurigiisa. Laakiin ma ahan qofka keliya ee tegaya isaga. Sidoo kale kooxda falanqeeyaasha booliska ayaa go'aansaday inay tagaan dhammaantooda. Waxa ay wadeen baaritaan ku saabsan dalalka ka dhacaya agagaarka deegaankan, balse waa awoodi waayeen inay helaan wax natiijo ah. Madaxa kooxda Yuchan ayaa wada hadallo gaaban la yeeshay dambi baarayong. Waxa uu isaga aaminsan yahay inay buuxiyeen meelaha ka bannaan xafiiska oo aysan qaban wax shaqo ah oo dhab ah, balse keliya ay meesha u joogeen Yuchan iyo kooxdeeda inay soo gebagabeeyaan markii ay helaan caddaymo lagu kalsoonaan karo. Yuchan waxa ay xustay in dembi baarayong uu aad u jecel yahay inuu la socdo dareenkiisa, laakiin taasi aysan ahayn iyada shaqadeeda mar haddii ay door bidayso caddayn shakhsi ahaaneed oo sax ah. Si kastay ahaataba, Yangi waxaa jirta wax uusan la wadaagin iyaga. Dembi baaraha ayaa booqday nin lagu magacaabi jiray Robinkaasi oo ku habboonaa farshaxanka geesiyaasha sare. Qolkiisa waxaa ka buuxo farshaxano tiro badan. Sida muuqatana ninku waxa uu ku fiican yahay kombiyuutarka, sidaas darteedna dembibaarayong ayaa booqday, sababtaa waxa uu ogyahay inuu jabsaday qaar ka mid ah feelasha dowladda. Dembibaarayong ayaa la qaatay xoogaa wadahadallo ah, waxa uuna tusay feelalkii dilalkii dhacay baryahan dambe, isagoo oo rabay inuu ogaado in Robin uu wax badan ka garanayo iyaga. Robin ma dafiri karo inuu jabsaday qaar ka mid ah mareegaha dowladda, balse waxa uu ku andacoonayaa inuusan wax lug ah ku lahayn kiisaskan. Yong waxa uu usoo jeediyey inuu u raaco saldhigga booliska si uu u weydiiyo xoogaa su'aalaha, haddii kalena waxa uu weydiisan doonaa maxkamadda warqad waaran ah oo baaritaan ugu sameynayo howlihiisa jabsiga. Su'aalahan kadibna dembibaarayong waxa uu Robin dib ugu soo celiyey gurigiisa, balse waxa uu ku wargeliyey inuu kor kala socon doono dhaqdhaqaaqiisa isaga. Maalinta xigtana guriga Robin waxaa yimid nin wax qaada ah, qofkaasna cid kale ma aha, waa Liitan. Gebi ahaanna waxaa isbedelay muuqaalkiisii, waxa uuna u keenay Robin qaar ka mid ah keeg uu dalbaday. Labada nin waxay u wada hadlayeen sida inay taxadarayaan oo kale, balse sidoo kale xitaa waxa ay lahaayeen qorshayaal u gaar ah. Markii uu Liitan dibadda usoo baxayna, sarkaal boolis ayaa weydiiyey xoogaa su'aalo ah. Markii la fasaxana, Yong ayaa gartay in ninka wax qaadaha uu yahay Liitan, waxa uuna u diray caawiyihiisa Janjan si uu usoo qabto isaga. Yong ayaa gudaha usoo galay guriga Robin, isagoo isku dayay inuu fahmo ciyaarta ay ciyaarayaan labada nin. Robin ayaa iska dhigay mid waalan, Yongina waxa uu bilaabay inuu ku garaaco alaab yaalay guriga. Isla mar ahaantaasna Janjan ayaa dib u soo celiyey ninkii wax qaadaha ahaa, laakiin isaga waa uu khaldamay, sababtoo ah Liitan ayaa khiyaamay, waxa uuna keliya keenay nin wax qaada ah oo u eg isaga. Isla waqtigaasna kaamirada qarsoon ee Robin waxa ay duubtay wax walba. Muuqaalka booliska iyo arxandaradaana waxa uu noqday mid aad caan u ah. Yong waxa u suurtagashay inuu helo Kaamirada qarsoon, islamar ahaantaasna waa uu jajabiyey, balse Robin waxa uu mar kale wax ku duubayaa kaamirad kale. Yong aad ayuu uga carooday midaas, islamar ahaantaasna waxa uu weeraray Robin, laakiin waxaa hor istaagay qaar ka mid ah booliska oo loo soo diray dhacdadan. Haatanna muuqaalku waxa uu dib loo celinayaa bilo ka hor. Liitan oo isku dayay inuu ka baxsado dhinaca boosteejada tareenka waxa uu arkay wararka oo sheegaya in labadii wiil uu dilay ay ku lug lahaayeen dhimashada gabar yar, arrinkaas oo ka dhigaysa inuu isaga dhowla caddeeyo. Haatanna markii uu isku dayay inuu ka tago magaaladiisa, waxa uu yimid Robin oo bilaabay inuu kala hadlo hibadiisa gaarka uu u leeyahay. Waxa uuna u sheegay inuu yahay halyey xirfad u leh inuu dilo dilaayaasha. Robin ayaa dib ugu soo celiyey Liitan gurigiisa, waxa uuna u sharaxay qayb ka mid ah noloshiisa, isagoo uu u sheegay inuu garab taagan yahay geesiyaasha dhabta ah. Sidoo kale xitaa waxa uu u sheegay inuu bedelay magaciisa uu la baxay Rayon, uuna rabo inuu ku daysado isaga, maxaa yeelay waxa uu dareemayaa inuu caalamka ilaalinayo. Sidaas darteedna waxa uu ku wargeliyey inuu sii wado waxa uu sameynayo. Ugu dambeyntiina daha ayuu ka qaaday inuu rabo inuu la shaqeeyo isaga siduu uga takhaluso dadka u qalma inay dhintaan. Maalintii xigtana Robin ayaa tusaale ahaan u adeegsaday daasadda, isagoo Liitan u sheegay in dembiilayaashu ay yihiin sida qashinka oo kale, loona baahan yahay in la tuuro. Guriga markii ay dib ugu soo laabteenna, Robin ayaa Liitan uga warramay qol qarsoodi ah oo guriga ka dhex dhisay, kaasi oo ku keediyo qalab isaga u gaar ah. Sidaas darteedna Liitan oo go'aansaday inuu soo hubiyo ayaa kasoo qaatay qolka hub teesar ah iyo jaakada nooca geesiyaasha ah kahor inta uusan bixin. Intaas kadibna Liitan waxa uu dhex maray wadooyinka, isagoo rajo ka qaba in dareenkiisa uu mar kale soo muuqdo. Islamarkiina waxa uu ku turunturooday dacwad oogaji, isagoo oo dareemay in ninkan uu wax khaldan uu sameeyey. Liitan waxa uu soo dabagalay baabuurkiisa isagoo iska dhigaya dareewalkiisa, una kaxaysta meel cidlaa. Islamar ahaantaasna ninkan dhalinyarada ah waxa uu weydiiyey waxa khaldan uu sameeyey ninkan, balse dacwad oogaha ayaa ku andacooday inuusan weligiisa wax khalad ah sameynin. Laakiin Liitan waa ogyahay inuu wax inuu dhibaato ah uu ninkan geystay. Sidaas darteedna waxa uu u wacay Robin si uu u caawiyo. Islamar ahaantaasna waxa uu jabsaday taleefanka dacwad oogaha, waxaana u soo baxday in ninkan uu horay gabar ugu xadgudbay. Sidaas awgeedna Liitan waxa uu go'aansaday inuu u adeego qaar ka mid a cadaaladda. Islamar ahaantaasna waxa uu ka takhalusay dacwad oogihii, isaga oo meydkiisina ku tuuray webiga.
Maalintii xigtana waxaan arkaynaa
dhammaan howlwadeennada saldhigga booliska oo uu canaananayo sarkaal darajo sare leh, sababtuna ay tahay falkii dhacay oo ku lug lahaa Yong. Dembi baarayoon waa la fasaxay, shaqada ayaana laga diray, dooq kalena ma haysto oo aan ka ahayn inuu iska tago. Wakhtigu waxa uu socdaba, Liitan ayaa sii wada inuu dilo gacan ku-dhiglayaasha, iyadoo ayna boolisku awoodi waayeen inay qabtaan. Si kastay ahaataba, ma oga inuu jiro qof isaga raadinayo oo ku daba jira. Nin lagu magacaabo Sonjin ayaa soo booqday meeshii uu horey uga shaqayn jiray Liitan, waxa uuna weydiiyey su'aalo ku saabsan isaga. Halka Liitan uu bilaabay shaqo cusub kana bilaabay aag cusub, isagoo aan wax fikrad ah ka haysan sida waayihiisu noqon doono. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo lagu magacaabo Jianji oo isla goobtaas ka shaqaynayso. Jianji inta badan waxay ka fogaataa shaqaalaha intiisa kale, arrinkaas oo keenay in haweeney kale oo shaqaalaha ka mid ah ay u qaado dareen aad u qaraar oo iyada xaggeeda ah. Jianji sidoo kale waxay dabeecad qalafsan kula dhaqantay macmiil akhlaaq daran oo doonaysa inay khasab ula macaamisho iyada. Liitan ayaa markhaati ka ah hal dhacdo oo kale, isagoo ka ilaalin waayay qiiqa sigaarka uu cabayay inuu dusha ka koro muraayadda gaariga marwada. Haweeneyda ayaa ugu hanjabtay inay booliska u sheegi doonto isaga, balse Liitan ayaa og inay khiyaantay maamulaha dukaanka oo ay qaadatay alaab bilaash ah. Sidaas awgeedna waxa uu ku wargeliyey inay u ron tahay inay afkeeda xirato. Wax yar kadibna Liitan iyo Jianji oo ku wada sheekaysanaya dhismaha qaybtiisa sare, Jianji ayaa u sheegtay inay aragtay waxa dhex maray isaga iyo marwada, waxayna u sheegtay inay ogaatay in Liitan uu yahay mid dabeecad qalafsan kula dhaqma macaamiisha kuwooda akhlaaqda daran sida iyada oo kale. Maalintii xigta Jianji waxaa soo booqatay hooyadeeda oo bilowday inay qol ka kiraysato qayb ka mid a hoteelka ay degan tahay, iyada oo doonaysa inay waqti la qaadato gabadheeda oo niyadda u dhisto, sababtoo ah waxaa soo maray dhaawac aad u weyn, maadaama onlineka lasoo geliyey muuqaal ay qaawan tahay oo uu kasoo qarxiyey mid ka mid ah raggii ay la soo sheekaysan jirtay. Dhanka kale, dembibaaro hore Yoon waxaa soo booqday Jinjin oo howlgab ah, iyagoo casumaad ka helay Janjay. Dhammaantoodna waxay aaminsan yihiin in kiiskii ay ka shaqaynayeen aan weli la xirin, sidaas darteedna waxay u baahan yihiin inay helaan waddo oo ay xaliyaan, inkastoo aysan hadda ahayn boolis rasmiya. Si ay u bilaabaan shaqadana, qoyska Liitan ayay booqdeen, sababtoo ah isaga waxaa lagu arkay garoonka diyaaradaha. Qoyskiisa ayaa ka hadlay riyada Liitan ee ah inuu aado Canada iyo sidoo kale inuu waqtiga uu firaaqada yahay ka shaqayn jiray dukaan, balse waxa ay sheegeen inay waayeen raadkiisa oo dhan oo uuna baxay isagoo uusan qofna macsalaamayn. Dhanka kale, Jianji ayaa bannaanka kulan cunto ah kula qaadanaysa hooyadeeda. Dhab ahaantiina waxay wada qaadanayeen waqti aad u qurux badan kahor inta aysan arkin nin jooga makhaayadda oo fadhiyey booska kasoo horjeeda, kaasi oo si qoto dheer u fiirinayay iyada. Jianji ayaa go'aansatay inay ninka hor istaagto, sababtoo iyada waxay aaminsan tahay in wejigeeda uu ka aqoonsaday muuqaalkii laga soo qarxiyey. Si kastay ahaataba, ninku waxba kama oga arrinkaas, isaga oo shaaca ka qaaday aqoonsigiisa dhabta iyo magaciisa oo ah Song Min. Waxa uuna xasuusiyey Jianji inay isku iskuul wada dhigan jireen. Sidaas awgeedna labadii arday ee dugsiga sare wada dhigan jiray waa ay wada fadhiisteen, cabitaan ayayna wada cabeen si ay isku qabtaan. Song Min ayaa iyada kala hadlay wax ku saabsan taariikhdeeda hore, isagoo xitaa sheegay inuu baryahan akhrinayay xasuus qorkiisii hore oo wax ka qoray Jianji. Inta lagu guda jiro waqtigaasna, Yon iyo asxaabtiisa uu aaminsan yahay ayaa weli baaraya tilmaamo badan, iyagoo isku dayay inay ogaadaan halka laga yaabo in Liitan uu joogo, sababtoo ah iyaga waxay aaminsan yihiin in isaga uu ku lug leeyahay dilalka ka dhacay meel u dhow agagaarka deegaankooda. Maalintii xigtana Songmin ayaa soo wacay Jianji, waxa uuna ka codsaday inay la kulanto, sababtoo ah waxaa ku xadgudbay mid ka mid ah hablihii uu la sheekaysan jiray. Markii ay wada kulmeenna waxa uu sheegay inay qabsatay xaalad la mida midii ku dhacday Jianji oo uuna u baahan yahay inay tala siiso isaga. Waxa uu iska dhigay in saaxiibtiisa ay hadda kala tageen, sidaas awgeedna uusan dib ugu laaban karin qoyskiisa.
Maadaama uu aad uga xishoonayo inuu wajaho waalidkiisa. Ninkan waxa uu isticmaalay xeelado shabasha ah. Ugu dambeyntiina Jianji aad bay u qiirootay, sariirteeda inuu socda ayayna ku casuumtay, sababtoo ah waxay aragtay inuu ku adag tahay inuu dhulka seexdo. Songmin been ayuu u sheegay labada dhinac, saaxiibtiisa iyo Jianji, dhowr maalmood, balse taasi ma ahan mid sii socon doonta weligeed. Habeen habeenada ka mid ah Jianji ayaa ka shakisay beentiisa, waxayna eegtay Songmin taleefankiisa, iyadoo ogaatay inuu diyaarinayo xafladda arooska saaxiibtiisa. Haatanna labada dhinac waa is hor yimaadeen. Songmin ayaa qirtay inuu arkay muuqaalkii laga soo qarxiyey, isagoo si cad u sheegay inuu rabo inuu la seexdo iyada, taasna ay tahay sababta uu alifay sheekadan si uu ugu soo dhowaado iyada. Jianjina waxay ugu hanjabtay inay soo bandhigi doonto isaga oo inuu ku dacweyn doonto booliska. Nasiib darana Songmin ayaa ugu dambeyntii kusoo booday oo ceejiyey iyada ilaa ay ka dhimatay. Aakhirkiina waxa uu dabqabadsiiyey guriga, arrinkaas oo sababay qarax aad u weyn si ay geeridu ugu ekaato mid shil ah. Dambibaarayoon ayaa wararka ka arkay dhacdadan cusub, waxa uuna go'aansaday isaga iyo caawihiisa inay soo hubiyaan, inkastoo uusan kiiska ka dhicin agagaarka deegaankooda. Waxa uuna la socdaa tilmaamaha si uu u helo Liitan, waxayna u egtahay wax la yaab leh in shilka uu ka dhaco meel kasta uu ninkan dhallinyarada ah tago. Isla waqtigaasna Liitan qaar ka mid ah saaxiibadiisa shaqada ayaa ku wargeliyey geerida Jianji, laakiin taasi keliya maahan warka uu sugayay isaga. Sonjin ayaa wareegaya dariiqyada isaga oo raadinaya ninka dhallinyarada ahaa. Isla markiiba kadib Yong ayaa soo galay dukaanka, waxa uuna arkay Liitan. Markii uu Liitan isku dayey inuu baxsadana, Sonjin ayaa soo qabtay ninkan dhallinyarada ah. Isla mar ahaantaasna waxa uu dareemay dareen jilicsan oo dhinaca qoortiisa ah, taasi oo caddeynaysa in ninkan uu dilaa yahay. Sonjin ayaa u sheegay inuu u baahan yahay inuu la hadlo isaga, balse labadooduba waa ay carareen kadib markuu gudaha bakhaarka soo galay dembibaarayoon. Yong ayaa raba inuu qayb ka noqdo baaritaanka, balse saraakiisha inteeda kale uma ogolaan karaan inuu dib u eego muuqaalka kaamirada, sababtoo ah isaga ma ahan hadda sarkaal boolis ah. Si kastay ahaataba, mid ka mid ah dembibaarayaasha kale ayaa aqoonsaday isaga, waxa uuna u ogolaaday inuu dib u eego muuqaalka kaamirada, sababtoo ah horey ayuu la soo shaqeeyey isaga. Isla mar ahaantaasna Somin ayaa wicitaan taleefon ka helay xaaskiisii mustaqbalka, laakiin keliya waxay u sheegtay inay khiyaantay isaga. Si la yaab lehne, markii uu kusoo laabtay gurigiisa, Somin ayaa la kulmay Sonjin oo iska dhigaya inuu yahay sarkaal boolis ah. Isla mar ahaantaasna waxa uu weydiiyey su'aalo ku saabsan Jianji, balse Songmin ayaa sheeganaya inuusan waxba galabsan, inkastoo uu xiriir la lahaa iyada. Markii loo fiiriyo waxa uu ku andacoonayo, Sonjimin kuma uusan qancin isaga, aakhirkiina waa uu jeebeeyey. Sidoo kale isaga waa uu ogyahay in boolisku uu imaanayo goobta, sidaas awgeedna cadeymihii ayuu tirtiray, dabin ayuuna u dhigay, bannaanka ayuuna uga baxay dhismaha. Markii uu Janjay usoo socday dhinaca guriga, askariga ayaa isku dayey inuu furo albaabka, balse afar daasadood ayaa wejiga kaga qarxay isaga, kuwaas uu Sonjin horey ugu diyaariyey shooladda. Dhanka kalena Liitan oo dib ugu soo laabanaya aqalkiisa ayaa nin dhalinyaro ah kula kulmay wiishka kadib markii uu soo qaatay alaabtiisa oo baxayna. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa yimid gurigiisa isagoo qaybaha guriga oo dhan ku daaraqay cadabdamiska. Mar kalena Liitan aad ayuu nasiib badan yahay, maadaama uu ninkan tirtiray dhammaan cadeymihiisii isaga. Haatanna markii ninkii dhalinyarada ahaa ay boolisku weydiiyeen sababta uu sidaas u sameeyey, waxa uu sheegay inuu dareemay in ninkii uu wiishka uu kula kulmayey uu hoos u eegayey isaga. Sidaas awgeedna maadaama uusan jeclaysan midaas, waxa uu go'aansaday inuu kasoo aarguto, sidaas darteedna uu sameeyey ficilkan. Subaxdii xigtana Janjay ayaa kasoo toosay cisbitaalka, waxa uuna wacay dembibaarayoon si uu ugu sheegay inuu shalay arkay Sonjin oo ag marayay iyaga, laakiin ma uusan hubin inuu isaga yahay waqti xaadirka, sidaas awgeedna uma uusan sheegin isaga. Markii uu Yongu maqlay hadalkaas, waxa uu haddana wajahayaa go'aan kale oo aad u adag. Dhakhtarka ayaa u sheegay isaga iyo hooyadiisa in aabihiisa uusan kasoo horeynayn, sidaas awgeedna ay go'aan ka gaaraan inay isaga geliyaan qaliin 50-50 ah. Inta lagu guda jiro waqtigaasna Sonjin ayaa gudaha u galay guriga Robin. Sida muuqatana labada nin taariikh hore ayaa ka dhexaysay, laakiin hadda isku shaqo ma ahan labadooduba. Si kastay noqotaba, Sonjin ayaa hadda raba inuu la kulmo Liitan, sababtoo ah isaga waxa uu aaminsan yahay inay fulinayaan shaqo isku mid ah. Robin ayaa isku dayay inuu weeraro isaga, balse ugu dambeyntii waxa uu ku dambeeyey dhulka. Isla mar ahaantaasna Sonjin waxaa sidoo kale weeraray Janji oo keligiisa socday. Si kastay ahaatana sarkaalkii da'yarka ahaa waa la garaacay, Sonjin ayaana kasoo tuuray dabaqa qaybtiisa labaad, sidaas awgeedna mar kale ayuu dib ugu laabtay cisbitaalka. Robin ayaa booqday saldhigga booliska, balse keliya isaga waxa uu rabaa inuu la hadlo dembibaarayoon, sidaas awgeedna Yong ayaa la wargeliyey. Ugu dambeyntiina wadahadal ayuu la yeeshay Robin. Robin ayaa Yong u dhiibay feelka Sonjin, waxa uuna u sheegay inuu aaminsan yahay in ninkan uu halis yahay loona baahan yahay in la joojiyo isaga. Sonjin ayaa caddaatay in wax laga sheegayo ay run tahay, isagoo ay soo baxday inuu dilay laba arday oo dhalinyaro ah kadib markii uu arkay iyagoo la doodaya dareewal. Sida muuqatana ninkan waxa uu aaminsan yahay in adduunka uu ka nadiifinayo qashinka, laakiin waxaa iska cad inuusan ninkan lahayn aragti iyo fikir akhlaaqeed. Inkastoo ay wax walba u socdaan sidii uusan rabin dembibaarayoon, waxa uu wacay taliya boolis oo cusub si uu ula hadlo. Taliyahana waxa uu soo bandhigay dalab cusub oo uusan diidi karin. Dembibaarayoon waa inuu ka shaqeeyaa sidii uu u heli lahaa Sonjin una soo xiri lahaa. Haddii uu sameeyo midaas, waxa uu ballanqaaday inuu dalacsiin doono dibna ugu soo celin doono ciidanka booliska. Inta uu socday wadahadalkooduna sidoo kale waxa uu u sheegay Sonjin inuu ahaan jiray sarkaal boolis ah, balse ciidanka ayaa laga saaray, maxkamad ayaana lasoo taagay kadib markii lagu soo eedeeyey falal gacanka hadal ah uu geystay. Dhanka kale Robin ayaa wadahadal la yeeshay madaxa shirkadda uu iska leeyahay awoowo dhalay gaba ardayad ah oo lagu magacaabo Jan, taasi uu horey loo dilay. Madaxa fulintana markii uu helay xogtan waxa uu howlgeliyey rag murqumaal ah si uu uga arguto ninkii dilay gabadha uu awoowaha u ahaa. Isla waqtigaasna Liitan ayaa soo wacay Robin si uu wax uga weydiiyo arrimo ku saabsan Sonjin. Robinna waxa uu shaaca ka qaaday sheekadoodii dambe, isaga oo sheegay.
Inuu soo dhoweeyey Sonjin oo u noqday caawiyihiisa waqtigii lasoo dhaafay keliya siduu u soo dhoweeyey Liitan oo kale. Si kastay ahaataba, waa uu ku qaldanaa inuu sidaas sameeyo, sababtoo ah Sonjin waxa uu noqday qof waalan. Sidaas darteedna waxa uu usoo jeediyey Liitan inuu ka caawiyo siduu wax uga qaban lahaa ninkan waalan. Sidaas awgeedna waxa uu wacay Sonjin, waxa uuna ku casuumay inuu la kulmo. Labada nin ayaa isla kulmay dhowaan, halka Robin uu daba socda Liitan isagoo goobta u kaxaystay rag muruqmaal ah uu kasoo kaxaystay shirkadda. Sonjin ayaa weydiiyey Liitan haddii uu run ahaantii haysto waxa uu eg lixda dareen, ka hor inta uusan u sheegin inay labadooduba ay isku hadaf yihiin. Runtiina isagu waxa uu aaminsan yahay inay tahay inay wada shaqeeyaan, sababtoo ah waxay labadooduba samaysan lahaayeen koox aad u wanaagsan. Markii uu Sonjin u ogolaaday Liitan inuu ka fekero arrinkaas, ninkii dhallinyarada ah ayaa soo weeraray isaga. Nasiib darane, Sonjin waxa uu ku xildheer yahay dagaalka gacanka hadalka, dhulka ayuuna ku tuuray isaga. Balse isla markiiba kadib raggii muruqmaalka ah ayaa soo galay meesha. Liitanna Janis ayuu u helay fursad uu ku baxsado bannaanka. Markii uu soo baxayna xarigga ayuu ka furay Robin. Labada dhalinyarana waxay wadaageen daqiiqado sheeko ah. Haatanna dib ayuu muuqaalku ugu laabtay gudaha dhismaha, halkaas uu Sonjin la dagaalamayo muruqmaalka isagoo isticmaalaya rasaasta cinjirka ah si uu uga adkaado kuwa kasoo horjeeday. Waxa uuna baabi'iyey dhammaantooda ilaa uuna kasoo reebay hal mid oo keliya, isagoona ku amray inuu waco fulintooda uuna sheego inay shaqada si fiican u qabteen oo ay dileen ninkii uu usoo diray. Haatanna markii ay boolisku yimaadeen goobta, keliya waxay heleen jirka meydadka uu meesha kaga tegay Sonjin. Dhanka kalena saraakiisha booliska uma baahnayo waa okay eygeeda intaa ka badan. Sidaas awgeedna Yongi iyo Janjay waxay u qaadeen rugta caafimaadka eyga. Inta ay wadada kusii socdaan, Dembibaarayoon ayaa dib u xasuusta wax yar oo ka mid a taariikhdiisii hore. Markii uu yaraa waxa uu aabihiisa ku booqday saldhigga booliska, waxa uuna bilaabay inuu alaab ka qaado xafiiskiisa. Aabihiisana aad ayuu uga carooday midaas, waxa uuna uga digay inuusan tuug noqon. Markii uu yimaaday rugta caafimaadka, haweenaydii karaanigeed ayaa weydiisay haddii uu hubo inuusan doonayn inuu eygan sii hayo, maadaama uu eygan ku lug leeyahay dil, way adkaan doontaa in la helo qof qaata isaga. Wax yar kadibna boolisku waxa ay weli ku raad joogaan Sonjin, laakiin iyaga wax fikrad ah kama haystaan inuu kor kala socdo dhaqdhaqaaqooda. Robin iyo Liitan way ogyihiin inay dhibaato dhexda kaga jiraan, sababtoo ah booliska iyo Sonjin ayaa meel walba ka raadinayo iyaga. Waxay go'aansadeen inay baabuur kireystaan oo iibsadaan taleefanno cusub si ay u baxsadaan oo aan loo soo tix raacin. Si kastay ahaatana, Liitan ayaa arkay boor uu ku sawiran yahay isagu, kaasi oo caddaynaya inuu yahay qof maqan oo la la'san yahay. Run ahaantii arrinkaas qalbigiisa ayuu dhaqaajiyey, waxa uuna qaatay xoogaa waqtiga si uu u sawirto xaaladda ay hooyadiisa ku sugan tahay. Isla waqtigaasna Sonjin ayaa meel kale kula kulmay madaxa fulinta shirkadda, isagoo rabay inuu la kulmo madaxdiisa ayaa garaacay oo ku amray inuu u kaxeeyo halka uu ku sugan yahay madaxweynaha shirkadda. Halka ay boolisku isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Sonjin, isaga waxa uu hoygiisa ku xirxiray madaxweynaha shirkadda, xogayihiisana amar ayuu ku siiyey inay u sheegto ilaalada wax walba inay wanaagsan yihiin. Sonjin waxa uu ku eedeeyey odaga musuq maasuq. Sheekadiisa dambe ayaana shaaca laga qaaday, iyadoona la tusaya in odagu weligiisa awood u lahaa inuu qawaaniinta leexiyo maadaama uu qani ahaa. Sonjin waxa uu u heelan yahay inuu dilo odaga, laakiin Yongi iyo saraakiishiisa kale ayaa hal mar soo muuqday oo helay isaga. Isla waqtigaasna shay afla ayuu halbowlaha ka geliyey madaxweynaha shirkadda, waxaanu uga digay haddii uu bannaanka uga saaro in qolku isku bedeli doono bali dhiig ah. Sonjin ayaa sidoo kale ciyaar maskaxeed la ciyaaray Yong, isagoo wax ka garanaya waayihiisa hore ayaa weydiiyey inuu waalan yahay, sababtoo ah isaga waxa uu burburiyey madaxa aabihiisa. Sonjin ayaa shayga ka saaray qoorta madaxweynaha, madaxweynaha ayaana isla markii geeriyooday. Sonjinna xabsiga ayaa loo taxaabay. Dembi baarayoon ayaa iscelin kari waayey, balse shucuurtiisa ayuu dib u celiyey, wuuna isxakameeyey. Ugu dambeyntiina waa uu isdejiyey. Taliyaha ayaa Yong uga hambaliyeeyey inuu ku guulaysta xarigga Sonjin, inkastoo uu madaxweynihii dhintay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan qodin waayihii hore ee madaxweynaha, sababtoo ah isaga mar raba wax khalkhalgelinaya dalacsiintiisa. Dhanka kale, Robin ayaa bilaabay inuu la wadaago Liitan taariikhdiisii hore. Markii uu yaraa qof ayaa dilay waalidiintiisa, balse cidna waxba kama aysan qaban arrinkaas. Markii uu korena waxa uu doonayay inuu geesi noqdo si uu u aarsado, balse waxa uu gartay inuu doonayo inuu wax kala noqdo psychic, waana markii uu bilaabay inuu la shaqeeyo geesiyaasha si uu cadaalad ugu keeno adduunka. Dhanka kalena Sonjin ayaa furtay katiinadii gacanta ugu xirneed, waxa uuna ku guulaystay inuu baxsado isagoo weerar ku qaaday dhammaan askartii ilaalinaysay. Maalintii xigtay, labada dhalinyaro oo TV-ga daawanaya ayaa arkay wararka oo lagu soo bandhigay sawiradooda, iyadoo la sheegayo inay yihiin dambiilayaal la socda Sonjin. Dhowr qof ayaana ka falceliyey wararka oo ay ka mid tahay Liitan hooyadiisa oo miyirka beeshay markii ay maqashay in wiilkeeda uu dambiile yahay. Subaxdii xigtana wiilashu waxay isku diyaarinayeen inay baxsadaan, laakiin Sonjin ayaa wacay Robin una sheegay inay kulmaan maadaama dhammaantooda la wada raadinayo. Robin ayaa aaminsan in isagu yahay qofkii soo afjari lahaa Sonjin, sidaas darteedna waxa uu go'aansaday inuu la kulmo isaga. Balse ka hor inta uusan u tegin waxa uu la kulmay dembi baarayoon, isagoo u sheegay inuu garanayo halka uu ku sugan yahay Sonjin. Si kastay noqotaba, Sonjin waxa uu ku kacay oo uu sameeyey tallaabo kale oo argagax leh, isagoo cisbitaalka ku dhex dilay dembi baarayoon aabihiisa. Isla waqtigaasna Liitan uu qorsheynaya in isaga keligiisa uu ka tago magaalada, waxa uu go'aansaday inuu dib u laabto kadib markii uu xasuustay inta jeer uu Robin caawiyey isaga. Haatanna halka Yong uu wado gaariga, Robin ayaa ku dadaalaya inuu u sharaxo isaga in Liitan uu yahay qof wanaagsan, kaasi oo mar walba u taagan inuu u hiiliyo cadaaladda. Wax yar kadibna labadooduba waxa ay la kulmeen Soojin. Sidoo kalena Liitan ayaa kusoo biiray goobta, isla mar ahaantaasna waxa ay bilaabeen toogashada iyo wada dagaalanka. Liitan ayaa mindi ku dhuftay Sonjin, halka isagana uu tooganayay Robin, balse ugu dambeyntii waxa ay ku guulaysteen inay hoos u dhigaan isaga. Intaas kadibna Yongi ayaa soo dul istaagay isagoo gacanta ku wata baaskoolad. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigay in labada nin ay horey isku yaqaaneen. Yongi waxa uu ahaa ilmo yar markii uu Sonjin ahaa askari caawiye boolis ah. Macnaha sheekaduna waa in Yongi wax walba ku Qalloocdeen isaga maskaxdiisa. Waxaana soo baxday in Sonjin uusan ahayn ninka ay hooyadiisa ku khiyaantay aabihiisa. Ninkaasina waxa uu ahaa taliyaha ka sarreeya aabihiisa, halka Yong aabihiisu ahaa sarkaal xun oo aan wanaagsanayn. Sonjinna waxa uu ahaa caawiyihiisa, kaasi uu u qaban jiray wax walba uu u baahan yahay isaga. Balse taasi waxay ahayd ilaa uu ogaaday in aabihiisa uu isticmaali jiray haweeney da' oo Shiineysa si ay daroogada uga tahriibiso xuduudka. Sonjin ayaa arrinkaas kaga hor yimid Yong aabihiisa, balse islamarkiiba waa uu garaacay, waxa uuna ugu hanjabay inuu afkiisa xiro. Sonjinna waa uu dulqaadan kari waayey midaas, dib ayuuna u dagaalamay isagoo dhowr jeer garaacay Yong aabihiisa. Haatanna dib ayaan ugu laabanay wakhtiga hadda la joogo. Liitan ayaa mar kale helay dareenkiisa jilicsanaa ee dhinaca qoortiisa, taasi oo caddaynaysa in Yongi uu dili rabo Sonjin. Sidaas awgeedna Liitan ayaa soo dhex galay, isagoo usoo bandhigay inuusan dilin Sonjin, sababtoo ah mar haddii uu qof dilo dib uma soo celin karo wax kasta oo dhacay. Si kastay noqotana, Sonjin ayaa isku dayay inuu gadaal kasoo weeraro Liitan, balse dembibaarayoon ayaa ku guulaystay inuu toogto isaga. Dhacdadan kadibna dembibaaraha ayaa dib u soo celiyey eyga Yuwa Okay ka hor inta uusan dilin. Intaas kadibna waxa uu ka qayb galay aaska aabihiisa, isagoo indho kulul ku fiiriyey taliyihiisii hore. Dhowr maalmood kadibna Yongi waxa uu yeertay falanqeeyaha, iyada oo weydiisay haddii uu weli aaminsan yahay in Liitan uu weli ku lug leeyahay dhowrkiis oo dil ah. Yongi ayaa dib u xasuustay wax kasta oo dhacay, waxa uuna sidoo kale ixtiraamay dadaalkii uu Robin u sameeyey sidii uu badbaadin lahaa Liitan. Robin xitaa ilkihiisa waxa uu ka dhigay qaab la mida kuwa Liitan, sidaas darteedna haddii ay boolisku wax calaamad ah ku helaan isaga, waxa ay xiri doonaan Robin halkii ay ka xiri lahaayeen Liitan. Ugu dambayntiina Yongi waxa uu sheegay in Liitan uusan wax lug ah ku lahayn kiisaskan, isagoo dib u xasuustay siduu u ekaa kulankoodii ugu dambeeyey. Kadib markii ay warshada korontada qaraxday, Liitan ayaa baaskoolada Yong ku qabtay madaxiisa isagoo oo jiiday keebka, balse baaskooladu waxay ahayd mid ebera, taasi oo macnaheedu yahay in Liitan uu jaanis u helay inuu tago. Ka hor inta uusan ka bixin magaaladana, Liitan ayaa nadiifiyey barafka si uu waddada ugu furo hooyadiisa, arrinkaas oo keenay inay fahanto qofka sidaan sameeyey inuu wiilkeeda yahay oo welina nool yahay. Muddo yar kadibna Liitan waxaa lagu xiray waddan kale, laakiin taliyaha booliska ma fahmi karo sababta uu ninkan u yimid inuu kalluumaysto ahaan uga shaqeeyo halkan. Kadib markii baaritaan lagu sameeyena, ma aysan soo bixin wax fara ah oo caddaynaya in ninkan uu faldambiyeed ku lug leeyahay. Sidaas awgeedna waxa uu xor u yahay inuu sameeyo wax uu doono. Sanad kadibna kiiskii Liitan waxaa xiray dhammaan garsoorayaasha oo idil. Ninkan dhalinyarada ahaana waxa uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto magaaladiisii. Isaga oo dhex maraya waddadana, nin ayaa taabtay, waxa uuna dareemay dareenkii jilicsanaa, iyada oo laga yaabana inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto ficilkiisii.